Is for sale, for sale, ma garan. Xamar nimanka joogo way suuq geeyeen Soomaaliya. Khayraadkii waa la suuq geeyey, xorriyaddeedii waa la suuq.
Haddii aan sii ambaqaadno barnaamijkeenna, waxaa jira xildhibaan Faarax Macalin Dawaare oo ku marayay wadanka Ingiriiska ambaba ku tegay wadanka Ingiriiska booqasho. Xilli uu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi ayuu sheegay in dalka Soomaaliya gebi ahaanba uu beec yahay, taasi oo laga iibin doono aan idhaahdee wadamada Carabta oo ay ugu horeyso wadanka Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo iyadana daawadayaal soo baxahaya ciidamadii ugu faraha badnaa oo ku banaanbaxaya magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada kale. Qaar ayaa la tilmaamaya inay kasoo baxeen furimaha hore ee ay kula jireen ambaba ay kaga jireen difaaca ay kooxaha Al-Shabaab ku baacsanayeen. Haddaba qodobada ayaan ku faaqidi doonaa, balse waxaa haatan stuudiyaha igu soo biiray saaxiibkay ninka lagu magacaabo Mahad Colaad. Mahadow, soo dhawow bal.
Waa dhawahay Faragodow.
Bal haddii maxay kuula muuqatay muuqaalka Faarax Macalin Dawaare oo ah xildhibaan laga soo doorto Dhadhaab ee dalka Kenya, waqooyi bari? Waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya uu beec yahay, dadka haatan isaga dhaliilsan ee u arka inuu arrintan uu ku awrkacsanayana uu tilmaamay inay arki doonaan mustaqbalka dhow. Waana nin siyaasi xoogo fara badan buu hayaa oo xaqiiq marka laga hadlo Carabtuna sideedaba dad Soomaali raba ma aha oo Soomaali ma doonayso, Imaaraadka kowka oo burburinaya. Marka arrintaas maxaa la dhihi karaa?
Farax Macalin horta waa siyaasi caan ahoo geeska Soomaaliyeed ka caan baxsan, waana xildhibaan hadda wadanka Kenya xildhibaan ka yahay. Waxyaalaha runta ayuuna ifiyaa oo fartayuu ku fiiqaa ee muuqda.
Waa run.
Naxdin maanta Soomaaliya ka haysa iyo lexjeclo ka haysa ayuuna uga hadlayaa meeshaas.
Unbuun u hadlayaa. Waa gar.
Haddii maanta ay naxdin ka haynin oo soomaalinimada aysan danqaynin, Faarax Macalin kamaba hadleenba, laakiin waxa meesha ka muuqda ayuu ogyahay. Saad ola socotaba, Imaaraadku waxay hagardaamo ay ku hayaan aan kala go' lahayn shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ilaa iyo Carta lagu soo dhisay dhowr iyo 20 sane hadda marisaa iyo hadda aan joogno intaa Imaaraadka ku dhex maran oo ku dhex lifaaqan. Dadka wadanka madaxda ka noqdana ma aho dad maxaan ku dhahaa wadaniyaal ah ma ahan, waa dad calooshood u shaqaystayaala markaad fiiriso, oo nin walbaba wuxuu u fikirahaya suu daar ku dhisan lahaa ama caruurihiisa dibadaha waxbarasho u diri lahaa oo ugu baashaal lacag buu nin walba raadinaya. Wadankaas waxaad moodaa Imaaraadku arrintan Soomaaliya ay ku haystaan hadda farta lagu fiiqi waxaa weeye qaybta shidaalka ayay kala dagaalsan yihiin Soomaaliya.
Iyo horumarkii iyo ciidamadii iyo dhan walba way kala dagaalsan yihiin.
Shidaalka ugu weyn wuxuu ku yaalaa Soomaaliya. Imaaraadku haddii ka Soomaaliya la qodo oo Soomaaliya ay cagaha si fiican u dhigato, dowlad ay noqoto, ka Imaaraadku wuu angegi.
Waa lagu kirtay.
Marinkan Dubay ee dhaqaalahu uu fadhiya ee adduunka dhan ay aadahayaanna wuxuu kusoo wareegahaya Soomaaliya, kusoo wareegahaya oo Muqdisho noqoni.
La aadahayana.
Saas darteed Imaaraadku waxay ka dagaalsan yihiin inay Soomaaliya dowlad noqoto, cagaha ku istaagto. Marka waxay samaysaa dad qawleysato oo Soomaaliya ay ku shaqayso oo lacaga ay siiso yay ku xamaalataa ee Soomaaliya sayn isku qaban lahayn. Tusaale hadda yar haddaan ku siiyo, nin kasta oo Soomaaliya soo gala, ciidankii ninkii hore uu dhisay wuu ka shaki qabaa, wuu burburin. Kuwa asagu markaa isaga waardee ka dhigto oo asaga dabadhaq u ah yuu samaysan, haddana mid kala imaan sidoo kale haddana samayn. Adduunkuna waxay ku faanaan ciidan baa lagu kala cabsoo lagu faanaa. Imaaraadku mar dayan waxay isku dayaan inay hala ciidamo ayagu ay tababartaan, ciidamahana ay noqdaan kuwa calooshooda u shaqeeyo oo meesha ay Imaaraadku amar ku siiyaan taliyahooda gal ay dhahaana galo burburi. Hadda tusaale dowladda Turkiga ayaa ciidamo aad u wanaagsan Soomaaliya u dhista, sida ciidanka Gorgor, Haramcad iyo ciidamo kale oo kasii wanaagsanba. Ciidamadii hadda ayagaha waa la fadhiisiiyo, ma shaqaynhayaan baa la dhahay, oo Haramcadna waxaa lagu reebay xeryahooda, Danabna ayagana xeryahooda ku jiran, kulligood mushaar la-aan yaa ku wada dhacda oo xeryaha iska dhex fadhiyaan. Arrintaana Imaaraadka ka dambeeya ciidamo yar oo asagu dhaqaalahooda u bixiyo Uganda lagu soo tababaray oo dhowr xaba ah oo booliis yaa Muqdisho lagu soo ururiyey.
Yaa Muqdisho lagu soo ururiyey.
Kuwii baaba haddana yaaba ka mudaharaadahayaba mushaar la-aan oo qaylihayo hadda muddooyinka xidhay oo meel la mara lalaayay, oo aad arkaysa kaamirooyinka iyo kulli dadkii wariyaasha ka wada warramayay.
Qodobka waan u geli doonaa, waaba qodobkaan u soconnaba.
Marka haddaan xagga midda Faarax Macalin uu ka hadlay, waa run. Wuxuu dhahay Soomaaliya waa beec.
Soomaaliya waa beec. Hay.
Waxaana beecay u tahay buu yidhi adduunka dhanba wax qaataa laleeyahay.
Hay.
Waddan qaadanaya lama yaqaano, laakiin waa iib, dad malahu ka wadaa markaas.
Haye, waa saas.
Nimanka madaxtooyada fadhiya ee hadda waddanka hogaamin ayaana beec ka dhow yidhi.
Haye.
Waa arrintaas, waa arrin weyn. Marka waxaan dhihi karnaa kolley Faarax wax u badan uu og yahay oo sir ah Oo weli uun si fiican u kashifin, laakiin shacabka uu u bidhaamiyey ayuu soo daayay.
oo sir ah iyo xog ah.
Dadka siyaasadda ee hadda indha indheeya iyo dadka shacabkaana waxay aad uga shakisan yihiin habraaca iyo dowladdu qaabka hadda ay u socoto iyo meeshay u dambayn doonto yaa shiki weyn aad looga muujinaya, nin walba wadnuu farta ku haya.
U dhaqaaqday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qeybtii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Ee Mahad Colaada, waxaa jira in ciidamadii ugu faraha badnaa ay maanta ku banaanbaxayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, qaarkoodna ayba xidheen oo socodkii uu istaagay. Marka waxay ka cabadeenayeenna waxay ahayd mushaar la-aan bay ahayd. Marka maxay kugu muuqataa?
Maalmahanba way soo baxaysay.
Haye.
3 bilood hadda ka hor ciidamada waxaan sheegnay Haramcad inay mushaarba qaadaninba.
Haye.
Waxaa kaloo soo baxdana ciidamada Gorgor inay iyagana lamid yihiin, ciidamadu inay mushaarba 3 bilood qaadanin ayaa soo cadato hadda soo baxday. Marka ciidamadii tii la sheegahayay ee bannaankun usoo baxday ee dadku isla wada sheegayeen baa maanta soo shaac baxday.
Haye.
Ciidamadii wadaday xidheen, ilana qof bini'aadan odoo kale mushaar buu baahan yahay, ilmuu leeyahay, reer buu leeyahay, carruur buu iskuul kala baxayaa.
Reer buu leeyahay.
Qof bilaa macna meel iska fadhiya ma jiro. Ciidamada mushaarkii halihii ay qaadanayaanna waxaan dhihi karnaa waa halihii dowladda hore ay kaga tagtoon akoonka.
Haye.
Intiina way dhammaatay.
Haye.
Dowladda musuq baa la degay baa la dhahaa.
Haye.
Wasiirka gaashaandhigga Odawaa wuxuu ka cabaaday inuuba ka shaqayn waayo ninka Odawaa ahaa wasiirka gaashaandhigga.
Haye.
Ciidamada mushaarkoodiina wasiirka gaashaandhigga ayay u gacan galeen.
Haye.
Meeluu geey lama yaqaan.
Haye.
Asagaa cuna.
Haye.
Dowlad la xisaabtamaysa oo ama ra'iisul wasaare nacfi leh oo la xisaabtamahaya oo control ku samaynhaya ama madaxweyne ee soo jeeda oo hadda la xisaabtamahayana ma jiro. Dowladda dhanba waxaad moodaaba dowlad wada buul oo hurida. Wax hadda ay qabatay oo aan isdhihi karno dowladdan baa maanta qabatay oo shacabka Soomaaliya ku faanina ma jiro. Halahan ciidanka meesha soo socda waa intii hore, inta dhaqaalaha akoonkiina way dhammaatay oo iyadana waa inta dowladda hore ay ka tagtay. Wax kale oo meel hadda kasoo galay wadanka oo ay dowladdan ay keentana ma jiro. Marka waxaan is dhihi karnaa uun waa meel gabalkeeda u dhacday Soomaaliya, Ilaahay bay leedahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Mahad Colaad oo inta badan ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaadana intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, bal aan ku yara waxeeyo dhanka Cabdirasaaq iyo maxaa ugu dambeeyey Cabdirasaaqna haddaan ku daro.
Guddoomiyihii hore, kii horaa la dhihi hadda ee baarlamaanka Somaliland.
Dee weli wuu yahay.
Cabdirasaaq.
Ha.
Iyo Somaliland maanta waxay u degniin bay siisay.
Haye.
Waaranta bay usoo jirta.
Haye.
Waxay tiri 7 beri hadduu Cabdirasaaq uu imaan waayo oo 7 beri gudahood uu Cabdirasaaq uu wadanka kusoo laaban waayo, xilkaan ka qaadanaa bay leedahay.
Laakiin hadda waa guddoomiye hadda balogow, hadda wax ka qaada ma jireen.
Weli hadda wuu yahay, laakiinse asaga waxa usoo urisa SSC madaxweynaheeda, carafta SSC baa usoo urisa inuu madaxweyne noqdo ayaaba usoo urisaba carafta SSC.
Haye.
SSC na hadda waxay himinayaan in ay dowlad oo maamul goboleeda oo dowladda federaalka Soomaaliya hoos inay noqdaan.
Hoos tagta.
Nimankana waa niman Soomaali diid ahoo Soomaali ka cararo, iyaguna dowlad gees ah 30 sano ay u dhawaaqayeen. Marka waxaan dhihi karnaa uun waa uun waraabuhu waraabo daalay dirirtiisa loo tagaa. Marka Muuse wuu rafanhaya un baska dhana iska cabaadahaya ninkan uma soo socdo.
Marka marka ninka maxaa leedahay? Haye, Cabdirasaaq madaxweynenimaaba u bidhaamaysee, uma soo socdaad leedahay Somaliland.
Maamul asaga Somaliland oo kale ah yuu ninkan raba inuu madaxweyne ka noqdo.
Hey.
Marka guddoomiye baarlamaan oo tabcaana ee kusoo noqday calaacal waxba ma qabanayo.
Hey.
Marka waxaad ogtahay Somaliland inay hadda ay fashilan tahay oo laga cunaqabataynba ay saaran tahay oo mushaaraadkii kaalmada ahaa ee dowladaha deeqda bixiya ay ku kaalmin jireen ciidamadooda in laga wada jarta, Muusena inuu ku eedeysan yahay dembiile oo deeg la aman ka yaabanahay in looga yeedho haddee tabaru isku difaacana ma jirto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Mahad Colaad oo daawadayaal inta badan ka faalooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.